Mid kalena waa isku arkay surwaal markaa xirto oo shaqada camal usii socdo, kursi aan ku fariisto, waxaa dareemaa, ma fahantay? Surwaalka aa qabo ma arkino, surwaalka naftirkiisa nin umaleynaa, ma fahantay?
Taaba inuu xiniinyo camal yahay kintirkaaga, inuu kintir caadi yahay, bal fiiri. Marka wuxuu dhahay gabadha kintirkeeda ma la guday mise ma la gudin?
Anigu kintirkii buruq buruq u dhaha, ma fahantay?
Naaska buruqda ku jirta camal miya kintirka buruq buruqda dhahay?
Murtuq murtuq u dhaha.
Kintirka laba baalo oo dheerdheer iyo geed kale waay. Adi kee waay kaa sheegaysa? Marka haddaa markaa fadhiisatid oo kastuumada ee saas kuu galayso, waa iska qaylinaya marka baska dhexdiisa adoo ku jirta, miya abaa?
Nin qurxoon haddaa arko anaa iskale.
Nin qurxoon haddaa aragtid, isla markii adi ma daalaysid miya?
May, because dareenka Ilaah kuu dhalay, ma fahantay?
Geedkan maku balbalaaya maya baariya. Marna kastuumada hadduu murxiyey, marna adi aa murxinaysid oo ninkii murxinaay, maxaa geedkan kasoo haraya ba?
Okay, anigu gabdhaha Soomaaliyeed waxba ma dheeri, isku saxanaan wadanaa, ma fahantay?
Haa.
Laakiin hal midaa fahmi la'ahay, intaa iga jaahil bixisaa raa walaalo, ma fahantay?
Haye.
Okay, geedka wuu kala macaanya miya? I don't know. Because anigu ninka i helo ma iga haraayo. I don't know waxaa ku aqriyo, ma niikada si fiican u garanayaa, ma kasaayo, balse arrintaas maxaa keenayo? Dad badanna inta ii su-aashaas ii weydiisadaa rabaa, because keligee isweydiiye. Nin kastoo ka tago iga daba oynaa baariye meelaa i saartay.
Nin bilaaye Maxaa arrintaas see kula tahay?
Anigu walahi I don't know, ani isweydiiyaa marka qaar, maxaa isdhahayaa, baariye jinni maa kugu jira oo nimanka soo jiidanayo? Wallaahi Xasano, iyago i jecel aa ka tagaa, ka dhaqaaqaa, ma fahantay? Iga daba oynayaan. I don't know waxa ani aan sameeyo.
Baxbariye ee gabdhaha Soomaaliyeed waa sax, waa isku saxan waa yihiin, laakiin saxankii xoogaa inaad kala fiican. Gabdhaha Soomaaliyeed waxay yaqaanaa waxa la yidhahdaa in qaab markii la rabo in la garaaco, qaab sida in janaase la tukana camal u saxdaa mugta. Adiga qof waxaa waa nikinaya tahay, qof ilbaxa tahay, waa dareemi karaa. Marka waa saxankaaga gabdhaha kale waxyaaba ugu fiican waxaa ka mid ah adiga hobolada waa beriyaa tahay, saa u fahmaanay haddaana qaldanayn.
Walaahi aniga I don't know. Nimanka waa weydiiyaa, ma ii sheegayaan sirta dhadhanka Jumbo, maraq digaaga Jumbo, ma fahantay? Laakiin waa weydiiyaa markasta, maxaan dhahayaa waay, anigu wax gooni ma isku arki. Xitaa haddii oo hataa boyfriend camal aan yeesho, wuu iga daba oynaa, ma fahantay? Baariye naag ada camal mala helaayo uu dhahaa, ma fahantay? So I don't know what to do. Maxaa sameeyaa? Anigana wax sometimes saa u jooga ninka uu ii qabo waa nacaya, kasoo boodaa, ma fahantay? Ku kalaa ka helaya, intaas kas kala aa raacaa rabaa, kan waa nacaya, ma fahantay? Marka I don't know waxay iga daba oynayaan, wax gooni ma wati, waa fahmi waaye. Soomaaliya, please iga dabageeya. Gabdho badanna waa weydiiyey, maxay dhaheen baariyey naag waalana tahay. Nimanka intay kaa cararaan ma rabtaa? Yes, calool calool u seexo. Ninka maxaa dhahaysaa? War kaalay busta ii noqo. Anina saas ma jecli, naagaha noocaas ma yihi. Because ilaahay saas ma iga dhigin.
Calool calool maxaa ka wadaa adi? In laga oo gadaal lagaaga imaado maa jecesha?
May, waa seexanaysaa isku gorgambis, mataqaanaa canjeero oo canjeero Soomaaliya camal dabool ma la saaro?
Haa.
Okay, daboolkaas camal waaye, ma fahantay?
Haye.
Daboolaas loo saaraa, waa la isku gorgambinaa. Anina stylekaas ma ka heli, ma fahantay? Ceejaa ka helaa inta candhuuf lagu tufo, shumac lagu kordaadiyo, waxyaalahaas ka haystaani. Ma jecli, saas ma jecli.
Macnaha gadaal lagaa garaaco, macnaha dharbaaxsho iyo waxaasaa jeceshaha.
Waxaa la dhahaa annaga waddankanaga haddaan anaga kusoo koro Yurub, waxaa la dhahaa SM ayaa la dhahaa. Waxay sheegayso SM waxaa waaye Sadomasochist la dhahaa.
Cudur miya?
Naaga waxaa jira oo hadda ana cadaanka aan arkay oo raba in la garaaco, shumaca lagu shubo, la ceejiyo, lagu kaadiyo, la xirxiro. SM aa la dhahaa, SM afkorting, macnaha short word SM ka la dhahaa, SM waaye.
Annagana waxaa la dhahaa golden shower iyo adduunyada kinky twist iyo balaayo dhan aa la dhahaa.
Maya.
Tartiib Tartiib.
Xasano, mid kalena waa isku arkay surwaal markaa xirto oo shaqada camal usii socdo, kursi aan ku fariisto, waxaa dareemaa, ma fahantay?
Surwaalka aa qabo ma arkino, surwaalka naftirkiisa nin u maleynaa, ma fahantay?
Bismillaahi.
Gabar shidan waay, hot hot waaye.
Surwaalka maa nin u malaynaya jiimis hadduu yahay waa ka wadaa miya?
Haa, markas siituna hada gaari saaranayo oo kuwan basaska camal oo public ma arkino, maxaa is dhahay anoo dhaha arkaa, ma fahantay?
Surwaalka intuu taabanaa lagama sheeg intuu taabanaa.
Haa.
Intuu taabanaa surwaalka?
Murtuq dhahay ma arkino, muruqa surwaalka muruqa igu taabanaa, ma fahantay? So marka markaan darawalka maxaa dhahay, "What's wrong?" Bay dhahay. Anina maxaan dhahay, "Caadi iska dhig."
Adi markii kintirkaaga xiniinyo camal waay miya?
Ani waan fahmi waaye abaayo, ma aqaani.
May hadda guriga sariiraa jiiftaa.
Wuu waashaa umaleeya.
Kaligaa ayaa tahay.
I think intuu waashay. Wuu waashay, ma fahantay?
Hadda sariirtaa jiifta fiiri. Hadda sariirtaa jiiftaa.
Wuu iga waashay. Wuu iga waashay.
Mayna tusay hadda, bal waxaa samaysaa taaba inuu xiniinyo camal yahay kintirkaaga, inuu kintir caadi yahay, bal fiiri.
Ma muxuu dhahay, burtuq burtuq dhahaa, ma fahantay?
Kastuun ma qabtid?
Surwaalka kastuumada, surwaalka usii dhexeeya iyo kastuumada kaas camal markuu i qabto, kursi markaa ku fadhida ma arkino, saasuu kuu celinaa, ma arkino, wuu ku xanuunjinaa.
Macnaha kintirka gacanta ma lagu qaban karaa caadi, ma loo jiidi karaa macnahaas?
Wax la jiidaa ma lahane, just surwaalka qabanaa.
Macnaha labada faro, macnaha waxaa ka wadaa labada faro ma lagu qaban karaa camal?
Surwaalka markuu qabtana Maskaxda ay xanuunaysaa.
Ah, wallahi maasha Allah, gabadhan caadi maaha, gabar sul ku soco.
Ninkan Ameeriku joogaa, mar walbana wuu ku dhegaystaa. Marka wuxuu dhahay gabadha kintirkeeda ma la guday mise ma la gudin, ii weydii.
Anigu kintirkii buruq buruquu dhahaa, ma fahantay?
Naaska buruqda ku jirta camal miya kintirka buruq buruqda dhahay?
Murtuq murtuquu dhahaa.
Kintirka laba baalo oo dheerdheer iyo geed kale waa adi kee waay kaa sheegaysa marka? Yaa waxaa
Okay, markaa fadhiisatid ada ma fadhiisatidoo surwaal ma gashatidoo?
Ani waa liiga guday, ani waxaas dhan waa liiga gooyay. Haddaan lahaan lahaa sidaada camal waa orgoon lahaa, waa orgoon lahaa. Waxaan Ilaahay ka baryaa in laiga gooyo, laakiin marka hadda asaga waa ka maarmi.
Okay, ma soo samaysatid magaceeda soo samaysatee.
Markaasayta nin laa kuma baahnaanaysa adig haddaa markaa fadhiisatid oo kastuumada ee saas kuu galayso, waa iska qaylinaya marka baska dhexdiisa adoo ku jirta miya abaa?
Haa, isla same time intuu idab saaraa rabaa, ma fahantay?
Yaa waa kusoo celi.
Nin qurxoon haddaa arko anaa iskale.
Ah, nin qurxoon haddaa aragtid isla markii ada ma daalaysid miya?
May, because dareenka Ilaah kuu dhalay, ma fahantay?
Geed Geedkan maku balbalaaya may baariye marna kastuumada hadduu murxiye, marna adi aa murxinaysid oo ninkii murxinaay, maxaa geedkan kasoo haraya ba abaayo? Laakiin wallaahi ama ani waa kugu haystaa, ma fahamta?
Mhm. Laakiin ani waa dhibanaya, ma fahantay?
Maxaa dhacay?
Because nin qurxoon oo dhan anaa iskale.
Nimanka fafaasha xun iska hays, iyaga waa amraysaa. Nin fool xun waa amri kartaa.
Nin qurxoon maaragtay style kuu qaraaca, ma fahantay?
Ninka foosha xun adiga amraya, kuwaas iska hayso abaa, maxaa ku fale? Nin qurux badan wax fiicanna ma yaqaan, wax fiicanna ma haysto, ma fahan? Wax walba Ilaahay ma siinayo.
Abay been waaye waxaas been waaye, ma fahantay?
Nimanka foosha xun niman khatara
Anigu soo maro nin qurux badan.
Ya.
Nin qurux badan waa naxariis socoto, ma fahantay? Suu qalbigiisa, suu wejigiisa u qurxoon, qalbigiisana u qurxooya, ma fahantay?
Ay, wixii kaloo eber ka yahay.
Uqdad ma qabo, laakiin kan foosha xun waa fool xun tahay dhahay wuuna jabay, ma fahantay?
Wixii kaloo eber ka yahay waxa adiga rabto eber ka yahay, waxa adiga rabto. Fiirihe, ninka qurxoon waxa adiga rabtid eber uu ka yahay.
Ma ka ahan, waa la samaystaa hadda, nimanku way samaystaan, it's not big deal, ma fahantay?
Adi nin qurxoon oo wax loo soo sameeya ma rabtaa marka?
Haa, beel waay, maxaa?
Meeqa maraa marka maalintii jecesha anigu magaciisiiyey?
Walaahi maalinka ma ahaani, every time waay, ma fahantay?
Saacad walba?
Haa.
Fiir baari, xitaa wadada in lagu garaac martaadi.
Miyaan inta lii saxriiriyaa rabaa, ma fahantay? Lii ceejiyo.
Macnaha lagu ceejiyo oo lagu soo waxaas jeceshahay.
Xargihii iyo booliiska geedku gacanta ku xiraayay iyo okiyaalihii.
In la jeebay Haa, jaajarka in lagu xiro iyo waxaas jeceshahay waa fahmi karaan.
Kastuumadii kingi twistig iyo saliidii lagu daadinayay iyo suunka qoorta loogu xiraayay sida daanya eyga markay u orday, waxaas dhan lagu soo qaato waa sama abaay.
Haa, se yaa kuu sheegay?
Abaa gabar sur hal mar waxay weydiisaa gabar sur Huufarka ma jeceshahay weydii, huufarka ma jeceshahay weydii gabadhan.
SM Allah.
Ya.
Waa SM, waa SM.
Haa, huufar ma jeceshahay weydii.
Laakiin nin Soomaali haddaa ku dhahdo waxaas ii samee, muxuu ku dhahaa? Waa waalatay, ma fahantay?
Fiiri fiiri, baariye, wiilkan muxuu ku weydiiyey?
Alaabada hoos oo lagu soo huubaraya ma jeceshuu ku dheh vacuumka oo high speedka lagu maraya.
Haa.
Walaa isaga isku si ma u jeceshaa waxna wixii hadda dhadhanaana ka imaaday sug musqusha aaday. Naaga waxaa jiraan, Xasanow, oo ninkooda ama waxay samaynayaanba oo wax natural aan ka imaanin, waxooda kaadi camal waay, ma fahamta? Araloo waa sacato qof kaadina caadi ay noqone marka afaaraheeda imaanayaan, ma fahamta?
Haa, si caadi ah.
Baariyay marka saas camal waay. Hadda kaadiyaa qabatay, wixii aa qabtay, wixii dhan waa inay bac iyo waxaa sariirta u saarsaaran inay kusii dayso waay, ma fahamta?
Xasan Gantaal oo wiil fanaan ahaa oo heese aad u badan leh, wuxuu maaga wuxuu geemkii la haystay ninkii la dhahayay Xuseen Awji. Xuseen Awji aan la soconno inuu wax allaale wuxuu meesha ku haya aysan ahayn, sharci la'aan iska shaqaysanin, cay mooyaane wax kale uusan lahayn, oo xitaa aad ogeydeen ninka la dhaho Daahir Calis uu u biilo gabadhiisa. Horta kaasaa xalay libaaxay lagu garaacay ninkii fanaanka ahaa meeshii zero. Marka gabadhan waxay la soo-oynaysa wax kale ma aha. Gabdho yaryar oo meesha waxaa jira mid xalay habeen hore waaba qoslaba, waxay tiraaday kursi binkiya soo gadatay, gurigii waxay ka dhisatay meel dhanba, derbiga waxay ka dhistay sheel camal oo kale, waxay ku dhex ridayba sawiradii dadkii wax usoo dirdirayay. Marka fanaaniintii wax kale lama oynayaane, shacab baa meeshan 1 million follow la dhaho oo niikiyaa jooga, ayagaa giftarka lagu garaacaa, geemamka ayagaa raayaan. Fanaaniinta waxay u qaadan la'yihiin anigoo fanaan ah qof TikTok jooga aan waxba samaynin so iga badin karaa. Marka fanaaniinta isa soo dhisaan leenahay, meeshaan caybaa wax lagu bixiyaa. Waan heesaa anaga, waxaas ma qorno. Heesaha YouTube-kan ka dhagaysanaa free, culays naguma heesa. Adoo soo taagan baa heestaada shidanayna haddaan rabno, aan waxba naga qaadi karin. Meeshaan reer TikTok dadkan caytamaa iskale meeshaan, walaal, waxba ha soo oynin. Waxaana ayaan daraa oo aan gabadhaas kasii dabageenaya falanqadeeda. Horta waxay u tahay foolxumo ninka la dhahayo Nimcaan Hilaac. Nibcaanow, in maanta ilmahaaga loo dawrsado ay gabadhii social media shaqo usoo aado, sheekadii markay u socon weysan ay soo oyso. Walaal, waxa ay la oynayso, ilmaha ay la dadaalayso, waxa ay wax u keenayso, walaal, waa ilmahaaga. Marka halkaas waxaan leenahay, Nimcaan Hilaac, ceebta aday ku korsaaran tahay inaad gabadha yar aad gambar gaaban ugu fariisatin. Xaasinimada intaa la eg ay maanta inanta yar waa shaqaystaa, waxba ma shaqaysato, shaqa halkan baa ka mid ah. Markii meesha loo ciyaari waayana oo gabdho yaryar oo waxaan ku wada hilaaca oo saa u niikinaya libaaxadii lagu dhaftana, gabadhii dismoral noqotay, way soo oysay, qalbadaa jabtay, sooseeda xitaa looma ciyaaro, fiyo badan xitaa ma haysato. Waan heesaa meesha lagama yaqaano. Ninkii la dhahaya maxaa magaciisii ka Nairobi jooga oo heesaha badan qaada, Ciidle, Ciid Yare, bil dhan buu meesha, haa, bil dhan buu meesha nala joogay. Markuu dhaafi waayo 120, 150, horey buu u socda walaal. Marka fanaaniinta waxba ha isu soo lugeynina caloosha.
Intaa naga maqlin xagga maa jirto quruxee.
Haa, dadka maalmaha waan daawanaya dadkan.
Waan ku weyne anaan dareemin.
Marka fanaaniinta ha isu soo toosiyaan, shacabka idinma wataan, dadkan caytamay wataan. Maalin kasta waa laga raayaa, bus baa lagu dhex shubaa, wejigaa wax loo saaraa, waxaa la dhahaa waxa guriga yaalo dhan madaxa ku shubta. Marka walaahi dhinaca fanaaniinada qalbadaa wada jabtay. Marka gabadha wax kale lama oynayso, maxaa laygu ciyaari waaye? Waxayna ka xanaaqday gabdhihii yareeraa oo raaxamarka ay la ciyaaraysay oo aan waxba samaynin, sideebay ayagu iiga raayeen intii inantiir laga raayay, geemka loo ciyaari waaye, meesha iska soo taagatay, falowgii xitaa 1000 bay dhaafi weyse. Markay 1000 dhaafi weyse way isku ciyaartay, way isku dhex buuqday xoogaa yar. Marka walaal, qalbada ha isjabinin, xaqaaga waa qaata, adinku si kalaa wax ku qaadataan. Sanadkii hal mar baad soo oynaysaa, 5 milyan baa lagu dhufanayaa walaal. Marka Xasanow, meeshan waa loo soo shaqo tegay. Habeenkii dad baa waxay ka hoydaan $1000 ku xisaabtamaya. Keligeedna ma aha, ceebna ma aha. Ninkii Chiniiska wuxuu ugu talagalay qaybna inay sheekaysta annagoo kale ah. Carabtii baa ciyaaraysa. Wallahi anigu Soomaaliya lama yaabin, aniga laftigayga waa geli lahaaye. Ee anigu afartan dabuur oo Soomaalida falanqada waxba ma diraan, islaamaha anigu waa waalan baa u sheekeeya walaal, iyo dadkan waa waalan. Haddaa dhinacaas geli lahaa, meeshaan carabtii baa ciyaaraysa, kuwa bilineeraa baa ciyaaraysa, geemka ajnabiga dhan baa ciyaaraya, cadaankii baa ciyaaraya, madowgii baa ciyaaraya, sheekhayntii baa ciyaaraysa. Marka fanaaniinta walaal, wallahi waa laska wada wataa koombada ee gabar suray aan isballansano walaal, lifekaan soo galno.
Waa shaqadayda, laakiin fiiri, steam anakoo ku jirnaa noo imaada adiga, anakoo steam ku jirno.
Waa ujeedaa.
Waana qasay dagaal, dagaalna noogu bedeshay.
Lacag baa noogu steam iyo lacag way israacaan.
Anakoo steameyna ma fahanti.
Fiiri gabar suray.
Baariya.
Steam iyo lacag way israacaan. Abaaba maari maanta waa another level.